Ardayahay, dadka dayax tagee tahamiye gaadhay, taangiyo tareen kuwa tasnifay tarka iyo teelka tabtay doonayaan kuwa amroo turuub kurfaanaya.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله أشرف الأنبياء وخاتم المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. إن شاء الله أسبوع caawan ka hadlayno waa isbuuc yani aad iyo aad u weyn. Yani kuma sugna in 5 minute lagu yani lagu soo koobo, laakiinse wax yara ka taabanayna insha Allah. Caawa Ilaahay khayr siiyo culimmadeeni, dadweynaheeni, odayaasheeni. Wax yani waxay taabteen arrin aad iyo aad muhiim u ah. Yani maanta dhan waxaa lagu soo celinaya luqadda, luqadda, luqadda. Waa fahanay luqadda muhiim, aad iyo aad muhiim u tahay, laakiinse idinka ha u qaadanina cunuga hadduu Ingiriis ku hadlaayo inay tirtirayso Soomaaliga. Caqliga bini aadanka sabuurad maaha. Yani waxaa lagu qori karaa, yani laba shay aa lagu qori karaa. Mid haddii lagu qoro, kan kale ma tirtiraayo. Caqliga bini aadanka computer waa, wuxuu u shaqeeyaa storage system. Waa lagu hayn karaa caqliga yani laba luuqad, saddex luuqad, afar luuqad, shan luuqad. Yani wax cajiibna ma aha, wax lala yaaba ma aha. Hana ka xumaanina, hana ka xanaaqina cayaalka haddii Ingiriis ku hadlaan, bisabab waddankan luuqadda tacliinta barashada dowladda waa Ingiriis. Cunuga markuu soo kaco iskuulkuu aadayo Ingiriisaa lagu hadlaa, Soomaali laguma hadlo. Cunuga markuu TV-ga shidaayo Ingiriisku TV ku baxa, Soomaali kuma baxo. Meeshii laga rabay cunuga inuu luuqadii labaad barto uu u baran waayey, bisabab sabab waxaa u ah waalidkii dhalaya Soomaali ugula hadli waayo. Wax kale ma aha. In laisku qabsado oo in yani laga khayliyo oo yani in laisku qabsado ma aha. Yani taasna waa laga fiican yahay. Bini aadanka laba luuqad maskaxda wuu ku hayn karaa, shaki kama taagna, laakiinse waxaa muhiim ah meeshii uu ka baran lahaa luuqadii labaad in la geliyo yani haybad, wakti, culeys in la saaro, because cunugan markuu iskuulka dhiganayo luuqadda uu maqlayo Ingiriis waaye. So if 99% of the kids' day, cayaalka Soomaalida la hadlaa, if 99% of your day is spent learning English and only 1% of the day is spent learning Somali, and then your parents yell at you for not learning Somali, whose fault is that? Haddii aad rabtiin culammadeennii, odayaasheenii, dadweynaheenii, haddii aad rabtiin cayaalka Soomaaliya inay ku hadlaan, geliya waqtiga ee iskuulka, TV-ga yacni ay geliyaan cayaalka barashada Englishka. Haddii aad rabtiin, ku booriya macallimiintiina dugsiga inay ka dhigaan muqararka luuqadda Soomaaliya, inay qayb ka dhigaan cunuga Soomaaliga. Let me tell you, there's a thing they have, waxaa jira yani mas'alo oo ku jirta cultural anthropology fieldka la dhaho cultural clash. Cayaalka ku koro wadan wadankooda aan ahayn ama wadan yani ka baxsan wadankooda waxay dareemayaan laba ciidan kala duwan. Waxaana raaynayaa dagaalkaas qofka yani cunuga la jooga oo ugu waqtiga badan oo u gelinaya the most time, the most effort, the most resources. So there's no question about it. Cunug Soomaali, bini aadamkan wuxuu ku fakeraa luuqadda uu ku fakero uu ku hadlaa. Cunuga Soomaaliga wuxuu ku fekeraa, and let me tell you as a American Somali ama cayaal Hennepin, siduu saaxiibkii Maxamed Rashaad dhaho, ana luuqadda aan ku 703 Cabdinaasir og, ana luuqadda aan ku fekero maskaxda, the cognitive ability, the language that I think in is English, because the language that I was raised in, the language that I go to school in, the language that I take tests in, the language that I speak to my friends in is English. It's not strange for me to think in English. Laakiinse cajiibna ma aha Soomaali inaan ku hadli karo, because maskaxda bini aadan kara wuu awoodaa laba luuqad inuu ku compute garayo. Hadda haddii lagu dhaho yani Soomaali ku hadla, waa awoodaa, because waalidkayga, hooyaday, aabahay, adeeraday, ayeyday, awowgay way ku dadaaleen inay baraan aniga iyo walaalahayga iyo ciyaalka lamid isla mid nahay Soomaaliga. So haddii aad rabtiin waalidiintiina, Ilaahay khayr siiya, laakiin yaa laga dhigin arrinta cayaal Soomaali Soomaali kuma hadlaan. Taa yani runta ka baxsan tahay, taana yani waa laga fiican yahay, because run ahaan waxaa run ah cayaal Soomaali aad iyo aad u badan Soomaali ay ku hadlaan. Ma ahan su'aal, yani it's not a question of can they do it. They already do. Laakiin the language that you hear the most is English, because simply that's the language of this country. Yaa laga xumaanin, waa la awoodaa, laakiinse su-aasha taagan waxa waaye, annaga community ahaan, are we gonna put in the resources to teach our kids Somali? Ani hadda waxaa ka shaqeeyaa Minneapolis Public Schools. Waxaa la shaqeeyaa cayaal laga keenay Qabri Bayax. I work at Edison High School. Waa si fiican usu fahnaa, Sheekh Cabdiraxmaan. Cayaalkaas waxay classka la dhigtaan cayaal ku koray Maraykanka. Way ku caayaan, way ku yasaan bisababi yani luqadooda inay garan la'yihiin. "Fiiriya kan Hennepinka," ku dhahaan, "kan fiiriya, kan caag waay, kan gasac waay, kan Soomaali luqada hooya ma yaqaano."
Aad iyo aad cayaalka waddanka koran way ku xumaadaan, aad uga xumaadaan marka lagu dhaho luqadda hooyo kuma hadashid. Yani niyadda dishaa. Really, it hurts their feelings a lot. So I asked them, wiil aad iyo aad u caqli badan maan xidda, give me 2 more minutes, macalin, this is a very important story. One minute. Waa soo koobaa. Cunug Saabir la dhaho, waa 12th grader, waa 36 ACT, 4.0 GPA. Waa cunuga wuxuu ugu sareeyaa cayaalka ugu fiican. Waxaa weydiiyey, "Saabir, luqadda Soomaaliga maxaa ugu hadli weyse?" This is what he said to me, dhegeysta. Luqadda Soomaaliga, Ingiriis buu ku dhahay, laakiin waa nin turjuma. Wuxuu yidhi, "Luqadda Soomaaliga luqad tacliin ma aha. Outside of Somalia, Soomaaliga wax laguma barto." I said, "Okay, that's a point." Waa yara ka xumaaday, laakiin I said, waa ku siinaa pointkaas. Luqadda Soomaaliga TV kuma baxo oo internet kuma baxo that I consume. He said, aniga internetka iyo TV-ga iyo the popular media that I consume is not Somali. He said, when I speak to my friends, I speak to them in Somali. So he said, Mahmoud, Mr. Mahmoud, ha ka yaabin inaan Somali ku hadlin. That's something very, wax yani aad iyo aad is self-loathing. He said, if our parents put, I said, "Why not?" He said, hooyo aabbo. He said, when I want to learn about Somali culture, Somali history, Somali politics, I have to go online and look for it myself. He said, hooyo aabbo Cigaal Shidaad ima barin, oo Axmed Gurey ima barin, oo Sayidka ima barin. He said, all of that keligay inaan soo bartay. I had to go out and search it myself. So dadkiina Soomaalida, Soomaalideenna, haddii aan rabna cayaalkeenna inaan yani ee bartaan dhaqankeenna, thaqaafadeenna, luqadeenna, waa inaan anaga barno. We have to teach them you have a rich cultural history. Sugaanta Soomaalida sugaan kale gaarta ma jirto. Yani run ahaan luqadda, gabayga, shicirka aad iyo aad wax aad u qurux badan. If you tell them it's on par or it's the same level, u dhigantaa Maraykanka, Carabiga, Spanishka, Chineska, Portugiiska, way ku farxayaan. They're ready and willing to learn. There's a lot of kids in the public school system who really want to learn. Sheekh Aadan, Ilaah khayr siiyo, it's part of the curriculum right now. Uu dhahayo Soomaaliga hala baro, luqa iskuullada lagu barto. Somali is part of the curriculum at South High School and a couple other high schools in the metro. Laakiinse we have to teach our kids there's a rich cultural history that they have. Axmed Gurey ayar kala bar markay dhihiin, ha laga sheekeeyo Sayidka, ha loo sheego, yani tell them all of those things. Daraawiishta. There's nothing wrong with indulging in your cultural history. It's very good. And when you learn your cultural history, you feel very proud of it. Waxa yani aku faani kartid, aku aftakhiri kartid. Waxa aad iyo aad yani cayaalkan dhan, they have heroes, they have national heroes. Ayagana, if there's no role model for them to look up to, for someone for them to see, then there's no way cayaalkaas yani ay ku aftakhiri karaan. So dadkeena Soomaalida, aan isu imaano, cayaalka niyaddaa laga dilin, because the one thing cunugaa maanta ku leeda, war kan fiiriya, kan Soomaali kuma hadla, doqon ina caydiin. I'm not saying all parents do it, but some parents certainly do it, and I've seen it in the public school system. Cayaalka caynina, ha jujuqeenina, ha dhibina, laakiinse ku booriya luuqadda inay bartaan. U sheega qiimaha ee luuqadda leedahay, u sheega, remind them of their rich cultural history. That's the only way. Canaanta iyo yani yasidda meel laguma gaaraayo, and it's very detrimental and it hurts the kids psychologically. Aniga fieldkan barnaa is clinical psychology. Cunuga way dilaysaa maskaxda, niyadda ka dilaysaa too. It hurts them. Hooyis, aabiis, adeeradiis inay ku dhahaan, war kan fiiriya, kan yani qiimo kuma fadhiye, luqadda hooyo kuma hadlo. Luqadda hooyo ku hadli waaye, it's not his fault. Meel yani problemka meel kale ka bilowday. Insha Allah inta laga baxay. Yani haddaa waxa yani haddaa yani yaa laga xumaanin, insha Allah. This is something very passionate. Yaa laga xumaanin. Let's all work together, insha Allah. Salaam alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Qaybtii hore way dhamaatay, qaybtii labaad baa bilaabtay. Oh. Dhalinyarada harsan. Kolley kelmaddu Maxamuud noo soo jeeday, waxaan jeclaa su'aalo badan in laga qabo, balse waa soo noqon doonaa su'aalahaas. Qof walbana commenti badan baa laga qabaa baan ka wadaa. Waa soo noqon doonaa. Qof walba ha sii haysto, ha qorto, si hadhowtii Maxamuud waxaan u malaynayaa maxkamad in la soo saari doono caawa. Kuna saabsanaa xiriirka oo u dhexeeya caruurteenna iyo waalidiinteenna iyo waalidka. Saad ogtihiin, mowduuca kani wuxuu bilowday usbuucii lasoo dhaafay. Usbuuca kan waa usbuucii labaad, waa uuna sii socon doonaa haddii Allaha awoodda lahi idmo. Waxaan ka sii deyn doonaa haddii Allaha awoodda lahi idmo TV-yada Soomaaliyeed, local TV-ga Somali TV Minnesota iyo TV-ga caalamiga Somali Cable, si dadka xataa qurbaha Soomaaliyeed ee qurbaha ku wada nool barnaamijkan uu u noqdo barnaamij hordhaca, iyakuna meel walba ay joogaanba abaabulkan mid la mid ah si ay u galaan. Sidaas ayaanu rajaynaynaa.
Waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo microfoonka haddeertaan fadiilatu Sheekh Cabdirasaaq. Waxa uu ka hadli doonaa mowduuc xaqiiqdii aad iyo aad muhiim u ah, kuna saabsan kuna wajahan waalidiinta. Mowduucaas waxa uu yahay calaamadaha lagu garan karo cunugaaga aad ku garan kartid, ilmahaaga aad ku garan kartid marka ay waddo qaldan ay u leexdaan. Insha Allahu tacaala, fadiilatu Sheekh, soo dhow. Dumarku way iska feedi karaan daaha si ay iyaguna ugu soo dhowaadaan ulana socdaan barnaamijkeen aadka u qiimaha iyo qaayaha badan.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. Mowduuca aan rabay inaan wax yar waalidiinta la wadaago waxa weeye: sideed ku ogaan kartaa cunugaaga inuu dhaqan toosin u baahan yahay, iyadoo oo weli aan la gaarin cunugii inuu hallaabo ama xabsi galo ama uu xumaan caan ku noqdo? Sideed u ogaan kartaa cunugu inuu dhaqan toosin u baahan yahay? Waxaa la yidhaahdaa cunuga inay dhaqankiisa wax ka khaldan yihiin oo dhaqan toosin uu u baahan yahay waxaa lagu miisaamaa oo lagu qiimayaa shan arrimood. Marka koowaad, markaad cunugaaga ku aragtid wax aada la yaabtid, waxaad marka ugu horeysa fiirisaa madaa mulaa'amati suluuki licumri tifli. Cunugan cimriga uu ku jiro iyo age-kiisa iyo dhaqankiisani ma yihiin wax isleh. Waa waxyaabaha caruurta lagu garta isbedelada ku dhacaya. Waxaa dhici karta maalan, tusaalaha idin siinayaa, haddaad cunugaaga ku aragtid isagoo 10 sano jira, isagoo hameenkii markuu seexdo isku kaadinaya, waa arrin khayru caadi awey oo xal u baahan. Mar hadday dhacdo ma aha, laakiin hadduu caado cunuga u noqoto inuu isku kaadsho, arrinkaas cunuga 3da sano jira la mid ma aha. Marka waxaad fiirisaa intaadan wax kala fiirinin dhaqanka cunugaagu, cimriga iyo wakhtiga cunugaasi ku jiro dhaqan u qalma oo u suubada oo laga sugayo ma yahay. Maalan, waxaa tusaale kale ah cunuga 4ta sano jira ama 5ta sano jira waa mustaxiil inuu warkaa dhahaysid oo dhan uu dhegaysto oo kelimada laa ada ka maqal. Waxaad ka sugaysaa cunug jira 4 sano ama 5 sano inuusan amarkaaga qaadanin oo waxaad u dirtidna waxyaaba badan uu ku dhaho maya, laa uu ku dhaho, no uu ku dhaho baad ka sugaysaa. Waxaa midaas sababta ah cunugaasi wuxuu ku jiraa waktiga la yidhaahdo shakhsiyadda cunugaa samaysmaysa. Cunugu marka wuxuu rabaa inuu yeesho shakhsiyad madax bannaan oo uu isleeyahay waxaad gaartay wakti aad dhihi kartid maya iyo haa. Wuxuu tabayaa inuu u baahan yahay inuu madax bannaani helo. Waxaa midaas aan la mid ahayn cunuga 10 sano jira ama 11 sano jira ama 12 sano jira oo waxaad amartay oo waalidka ood u sheegtay no ku dhahaya, la mid ma aha. Haddaad marka aragtay cunugaagii oo 10 sano ama 9 sano gaaray iyo da' ka weyn oo warkaaga aan maqlaynin, waalidoo waxbaa ka khaldana, cunugaa dhaqantoosin ku samee. See dhaqantoosinta loogu samaynayaa? Soomaalidu waxay dhaheen nin baa waxaa ka hor yimid nin tuurle, si waniyo saa u seexataa suyo adeer, nin tuurle su u seexdaa asagaa yaqaana. Macnahedu waxa weye saad u dhaqantoosinaysa waa adiga mas'alo ku taalla, laakiin waa inaad dhaqantoosin ku samaysid. Masalada labaad, waxaad fiirisaa madaa mulaa'amati asuluuki lijinsi tifli. Dhaqanka cunugaaga uu samaynayo, cunuga nooca uu yahay, rag iyo dumar dhaqan u qalma ama laga sugayey ma yahay? Waa cunuga waxyaabaha lagu qiimeeyo. Waxaa hadda dhacday, laa qadar Allah, Ilaahay awlaadda muslimiinta ha ka ilaaliye, ciyaal yaryar oo Soomaali ah oo la arkay iyagoo qowmuluud ah maalan. Way dhacday waddankan, way jiraan. Waxaa jira ciyaal badan oo Soomaali ah oo gabdhihii aynan xijaabnayn maalan. Waxaa jira ciyaal badan oo Soomaali oo wiilashii sida gabdhihii ay u dhaqmayaan. Marka waxaad fiirisaa Cunugan nooca isagoo yar fiiri dhaqankiisa, waa inaad ku dadaashay inuu noqdo dhaqan, hadduu wiil yahay dhaqankii wiilasha ah oo dhaqankii ragga ah oo dhaqankii dadka muslimiinta oo ragga lagu yaqaanay ah. Mathalan, tarbiyada carruurta waxaa lagu kala gartaa cunuga hadduu wiil yahay waa inuu ku tarbiyoobo inuu alaab culus riixo, alaab culus qaado, baabuur wado, waxaas uu sameeyo. Gabarna waa in lagu yaqaano inay qaado waxyaabo yaryar, ay ciyaarta gabdho yaryar ay ciyaarsiiso, raashinka sida loo kariya ay ku ciyaarto. Haddaad marka aragtid gabadhaadiioo video games ciyaaraysa, waa arrin khaldan wey. Haddaad aragtid wiilkaagii oo sidii dumarka u dhaqmaya, arrin khaldan wey. Marka waxaa kaloo la fiiriyaa cunuga, ha dhihin gabadha iyadoo yar, ha dhihin weli way yartoo xijaab ma gaarin. Cunuga asagoo yar dhaqanka islaamka oo ku habboon bar, gabadha xijaab, wiilka dhaqanka bar, wiilka ku tarjibe tarbiya inuu gabdhaha ka dheeraado. Haddaad marka ku aragtid inuu si kale u dhaqmayo, dhaqantoosin buu u baahan yahay. Qodobka saddexaad waan soo kokoobayaa. Waxaad mar walba qiimaysaa, waalidiin badan baa eed sheeganaya, laakiin waxaan isweydiinaynaa waa shiddatu wa madaa khutuurati suluuk, dhaqanka cunuga inta uu khatar leeyahay dhaqankiisaasi, ma dhibaato rasmi abaa cunuga haysata mase adaa u malaynaya? Hadda mathalan doodii caawa waxaa ka soo baxday, khayr Allah siiye Maxamuud Yare, markuu waalidiinta uu la doodayay wuxuu yidhi cunuga inuu Ingiliish ku hadla mushkilad ma aha, laakiin waxaa mushkilada inuusan af Soomaaligii garanaynin. Marka haddaad waalid tahay, cunugaaga inuu af Soomaali barto waa shaqadaadii, inuu English ku hadlana waa shaqadii cunuga, sababtoo waddanku jooga wey. Haddaad marka dhahdo ciyaalka English bay ku hadlayaan, af Soomaali ma yaqaanaan, innagaa khalad kale. Arrintaas waa xaqiiqo wey. Marka waxaad fiirisaa cunuga dhib ma haystaa, maalan dhibku intee buu la egyahay. Isku mid ma aha cunug yar oo maalan shoolada dabka ama hiidka shidaya siduu u ogaado bal waxa dhici doona. Ciyaalku way inay wax tajrubayaan bay jecel yihiin, intuu shido inuu waraaq saaro oo arka waxa gubanaya, iyo cunug maalin walba guriga daahiyadiisa dab kaaga dhejinaya isku dhaqan ma aha. Maalan cunug sariirta ka soo boodaya iyo cunug raba daaqada inuu isku tuura isku mid ma ah. Marka waa inaad ogaatid waxyaabaha cunugu samaynayo hadday dhibaato rasmi ah oo mustaqbalka cunuga daameej garaynaysa tahay, waa inaad cunugaa dhaqan toosin u samaysid, ama waddankan ka wad ama meel kale gee ama ku ha sugayn ilaa uu gacantaada ka baxo. Masalada shanaad afraad waxaa weeye madaahirta iyo waxyaabaha cunuga ka muuqda. Waxaad fiirisaa inay tahay waxyaabo aad daaweyn kartid iyo waxyaabo aada daaweyn karin. Waxyaaba waxaa jira aduu aada waxba ka qaban karin haddaad waalid tahay, laakiin aad u baahan tahay inaad la raadsid dad daaweeya. Mathalan cunugan yarka ah haddaad aragtid dhaqankiisu inuu adag yahay, waxaad fiirisaa dhaqankan ma adigaa toosin kara mase macalinkaa toosin kara. Ha qarinin cunuga, ha qarsanin balaayo, ha qarsanin cunugan. Hadduu adiga wax kaa maqlo, aabbihii wax ma ka maqlaya? Mathalan waxaan kusoo khatimayaa macaayiirta lagu garto caruurtu inay khaldan yihiin waxaa ka mid ah cunugaaga inaad ku aragtid dhaqankaagii ama dhaqankii islaamka cunugu inuu ka fog yahay, oo mathalan uu dhaqan kale cunugu ixtiraamayo uu la weyn yahay. Ciyaal yaryara waxaa jira macnaha ay ka dhaadhacsan tahay inuu dhaqanka mathalan islaamka ah ama dhaqanka Soomaaliga inuu khaldan yahay. Waa sidii Macalin Muuse sheegay, waana ku waafaqsanahay, dhaqanka Soomaaligu ma khaldana, laakiin wuxuu leeyahay qaybo khaldan oon islaami ahayn. Dhaantada iyo balaayada iyo naagaha qaaqaawan iyo baadhiyada ma aha dhaqan islaam ma aha. Marka wixii aan dhaqan islaam ahayn waa inaan ciyaalka u sheegno, wixii dhaqan islaam ana aan jeclaysiino weeye. Haddaad aragto cunugii isagoo yar inuu dhaqankii gaalada jecel yahay oo islaamka uusan jecelayn, oo masaajidii uusan tegaynin, oo qur-aan uusan rabin, oo uusan rabin meeshii fiicnayd, waa calaamad caddaynaysa cunugaasi inuu khaldan yahay weeye. Dhaqantoosin u samee. Marka waxaan kelimadan kusoo khatimayaa, waalid baa waraaq soo qoray intaan fadhinay. Gabadhan dhegeysta waraaqa soo qortay. Waxay tii: "Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Magacayga waa hooyo, macnaha hooyaan ahay. Waxaan ka mid ahay hooyooyinka masaajidka. Caawana caawa u fadhiya darsigan. Waxaan jeclaan lahaa programka in lagu soo daro Programka ilmaha, tarbiyada caruurta, in lagu soo daro arrinka soo socota. Waxaan aaminsanahay haddii hooyada iyo aabbaha ay yihiin laba qof oo Rabbiga sarreeya isaga baqaya, ayaga laftoodu hadday Alle isaga baqayaan, waxay leedahay walaashaan, cunugoodu si saxa oo tarbiyaysan buu u kori karaa. Fiirsada, hadday hooyuhu aabbaha Alle uga baqin, aabbuhuna hooyada Alle uga socdaa, saasaan u furay oo mawduuca discussionka soo socda wey ee khilaafaadka ah. Waxay leedahay hooyadan, cunug yar oon dhalay yaa maalin wuxuu yidhi, "Form ii saxiix, waraaq ii saxiix." Markaasaan waxaan idhi, "Aabbaha keliyaa saxiixi kare, anu ma saxiixi karo." Si hooyo, maxaad u diideysaa waraaqda inaad saxiixda? Adaaba dumar ah. Maraykanka woman comes first. Maraykanka dumarkaa kow ah, dumarkaa ka awood badan ragga. Muxuu yahay odaygan? Ninkan muxuu sheegaya? Fiir carruurteenu say u fakarayaan. Markaasaan waxaan iri, bay tiri, "May hooye, Islaamka waxa weeye aabbaha kow ah, ninkaa kow ah, hooyaduna waa الرجال قوامون على النساء." Muddo kadib bay tiri ayuu wuxuu igu yiri, bay tiri, cunugii, "Hooye, waan fahmay arrinkaad ii sheegaysa maalinta. Ciyaalka wax ma iloobaan. Anigana haddaan reer yeesho, saasaan ku dhaqi doonaayo. Waxaan dhihi doonaa ninkaa sarreeya oo macnaha mas-uul ah oo maamulka iskale, hooyaduna isaga ka hoos shaqaysaa. Saasaan reerkayga ku dhaqi doonaa." Fiiri, waxaan arrinkaas ka wadaa, hadday labada waalid wada shaqaynin oo ayna isku xirayn oo isku page ahayn oo iyagu iskhilaafsan yihiin oo buuq ku dhex jiro, cunugaa buuqa wuu saameyn, wuuna halaabaya cunugaasi. Intaasaan uga baxay. Jazakum Allah khayr.
Jazaaka Allahu khayr aljaza, fadiilatu Sheekh Cabdirasaaq. Ahmiyadda kelmaddaasi waxay ahayd dhaqanka Islaamka iyo ahmiyadda uu u leeyahay labada qof ee waalidiinta ah in ay ku dhaqmaan, dhaqamada xunxunna laga tago.